Halkaa idinka cad magaalada Dirdhabo inay Soomaali majority ka tahay, Gurgure welibana laandheere uu ka yahay. Magaaladu magaalo Gurgure iyo magaalo Ciise inay tahay iyo magaalo Soomaaliyeed ayaa cad. Gurgura gurgura gurowda waxay la hayaan Gurgurahan dadkan afka Oromada ku hadlaya ee faraha badan ee magaalada Buurta Madow iyo kulli kasoo dhaadhacaya waa Gurgure iyo Gurgure iyo Xarle iyo dad Soomaaliyeed weeye. Noolada laftigeeda ayaaba 75% Soomaali ah. Iyadan laftigeedu in isgaranaynin hadday gabadh noolaa tay jaarsaaban moodaya waa Soomaali weeyaan ama reabtibaa loo yahay. Ti oy sidaa tahay ayaa la rabaa iyo geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuulaysaa Oromo sidii ma garan Gurgure ay Oromo uga dhiglayn. Gurgurena wuxuu leeyahay annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, laakiin walaalahanaga Ciise xuquuqdaanu ku lahaan lahayn hana la siiyo. Doorna iyagu ha noqdaan duqa magaalada, doorna annagu ha noqono duqa magaalada. Dad walaalaad tihiin, idinka dhexdiina yaan laysku kendirin. Bal haddaan sheekadeeda intaanan wacyigelintayda aan
War cusub.
Barbaaddachuu fi walaalaheen gurgurataani walaalamatti hidina iskumana dhawitanaan in yaroo lacagaad ku gadateen inay jirto ay dhici kartaa, laakiin Gurgura ya xadiid la dul maro oo dhul Oromo lagu weeraro maaha. Dildila isin kaayyatanii irraan dabartanii lafa Oromootiin qabattanii miti.
Haa, waxa aqoon baan yaadan u lahayne, Gurguriya Ciise waa walaalo. Maadaamay walaala yihiin, dhulkuna dhul Soomaaliyeed yahay, ama furamaha ku hadla Gurgure ama yacnihii ballan iyo axdi isu gala. Gurguruhu sababtuuba Noole ugu yimid ee Noole ugu yeedhatay waxay ahayd ala kolkaad isleynaysa ala idin xasuuqday baadan aqoonine. Sheekh Bakri Sabalo wiilkiisa waayeelaa ka sheekeeyey Gurguriya iyo Noole sababta isugu yimaadeen. Gurgure Noole ayaa waxaa dhammaysay ala oo ka laandheeraysan, ilaa welina ala way ka laandheeraysan tahay. Afranqallada kolka la dhaho qabiilada noolada ugu yar waa qolada ugu dhul jecel. Noolee sii fidee miti tadajiin hifanne buu yidhi, jaarsoo sii fidee miti ta yaa'iin hifanne, aruusiin sii fidee miti ta annaan hifanne, anniyaa sii fidee miti ta kadhaan hin hifanne, alaa sii fidee miti ta haqa ifiin dubbanne, Soomaalee sii fidee miti ta deemsa hin hifanne ayuu yidhi Sheekh Jarjar waagii la wada tegay ee Belbeleyta loo wada kacay. Sheekh baa saa ku yidhi itadib yaa'itu dila nama kana sii fide maaltu sitti hafee buu yidhi. Noolee sii fidee miti dachii noolee jibbitee fi jaartii alaan jibbite midna lagama daba taga baa layidhi. Alaa sii fidee miti taaqaa ifiin duba alaa ka badnayd kana adkayd. Kolkay ala nafta u keentay ee baabiisay ayay dhaheen iskama celin karna ale, Soomaali inoo doona. Soomaali bay u geysteen, Gurguray u tegeen. Kundhublaa la soo siiyey. Kundhuble waxaa loogu bixiyey kuma dhawe weeye. Kun buu ku dhuftay warankii iyo eebadii fallaadhii leebkii qaansadii u waday yuu kun inta ku dhuftayba halkii ala kaga adkeysiiyey yuu Noole kaga celiyey. Marka sheekhyihiinuna waa Gurgure, saas Gurguraad aad ballan yaad ku walaalowdeen, laakiin abaal ma liidin. Noole haddaad tihiin abaal ma liidin. Maxay ahayd Shawaabari iyo Raamis gudaheeda reesha Cabdiweligii sheekhyaa idiin ahaa idinla deganaa maxaad ku samayseen? Gabdhihii ilmasha Cabdiweli aad qabteen ee Nooladu qabtay yaa layidhi naaska intaannu ka goyno yaanu cunsiinaynaa naaskeeda noo banneeya oo lasoo weeraray oo hortooda kuwii yidhi waannu ka celinaynaa xertii Sheekh Cabdiweli ahaa ee Oromada ahaa yaa hortooda lagu jarjaray. Intay soo qaxeen ayay yaa la dejiyey, Dardhabe la dejiyey iyo Malkaajabdiyo meelaha. Markaa galatan qabdani gurguraan Soomaaliyeed ayoosin gurguraa yoo gurguraa seetan Oromo gurguraan Soomaaliyeed dildila Soomaaliyeed dachii Oromoti qabattuu miti. Direedhawaan jibbituu fi jaalatus ol utaaltuu gad utaaltus Direedhawaan magaalaa Soomaaliyeed taakkoo takka taakkoo takka irraan hin hayyamnu fudhachuu teessan. Kanaafuu akkasitti quba qabaadhaa. Waan soorraacii fi kana ja'an isin jiru intaas rabeen idin la wadaago.